Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaalkooda ugu waaweyn waxaa qeybka golaha wasiirada ayaa ka hadlay qorshaha dagaalka Al-Shabaab, ansixiyey sharciyo muhiima. Maxaa ka jira in safiiro la magacaabi rabay dib loo celiyey? Buuq ka dhexdhacay fadhiga golaha wasiirada, xoogo ku saabsan. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu la kulmay musharaxii labaad mucaaradka ka mid ah. Maxay ka wada hadleen? Xogo ku saabsan kulamada ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug oo wada dadaalo xal lagu raadinayo mustaqbalka doorashooyinka dalka. Dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qarax Muqdisho uu ka dhacay inuu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta iyo taliska asluubta oo ina war lama filaana kasoo saaray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbixino ka dhageystay qaar kamid a wasiirada maamulkaasi. Dowladda Hindiya waxay bedeshay safiirkii u jeegay Soomaaliya, mid cusubna waa ay magacowday. Khilaaf ayaa weli ka taagan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo Koongareeska Mareykanka oo ansixiyay guushii Joe Biden. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena caawa aad ku daawo doontaan saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe noo dhega, bararkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horeysa caawa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xajka iyo maktabadaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid a wasiirada. Shirka golaha wasiirada maanta oo Khamiisa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo warbixino looga dhageystay wasiirada cadaaladda, gaashaandhigga iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada kale ay ku jirto wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo golaha la wadaagtay soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 iyo cabsida laga qabi kara in Afrika mar kale xanuunkaas uu saameeyo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya isna warbixino la wadaagaya golaha ayaa sheegay inay wasaaradiisu ay ku howlantahay dardargelinta arrimaha ciidanka iyo dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, waxaana golaha la horgeeyay sharciyeedka xajka iyo weliba maktabadaha, kaasoo goluhu ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen, sida uu warbaahinta u sharaxay marka shirka golaha wasiiradu soo idlaaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga hadlay dhowr ajandood. Ugu horeyn waxaa warbixinna laga dhageystay wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo caafimaadka. Waxaa ugu horreeyey oo hadalka bilaabay wasiirka amniga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey dhinaca maaragtay amniga. Waxaa ku xigay oo isna arrimaha gaashaandhigga isa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji. Wasiirku waxa uu sheegay howlgalladii u dambeeyey cadowga lagu beegsanayey iyo ciidamada amniga horumarka ay ka sameeyeen howlihii ay ama howlgalladii ay maalmihii u dambeeyey qabanayeen, oo uu sheegay in guule laga gaaray oo ciidamada amnigu ay horumar ku tallaabsadeen. Waxaa sidoo kale isna maaragtay halkaasi uu ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lasii wado howlgallada ciidamadu ay ku baacsanayaan cadowga. Waxaa kaloo iyana halkaasi warbixin lagaga dhageystay wasiiradda caafimaadka oo runtii si faahfaahsan uga hadashay caabuqa coronavirus. Waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in hirar labaad ay dunida ka dilaacaan, oo haddaba meelo badan oo adduunka ah cudurkii uu aad u soo noqday, dhimasho badanna ay jirto. Sidaa darteed waxa ay sheegtay inay laga maarmaan u tahay in lagu baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, in dadku ay ka taxadiraan in ay dhici karaan oo weliba la fiiriyo sida ay howluhu iyo dadka cudurka qaba. Inkastoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay u feejigan yihiin oo howlo badan hadda ay ka wadaan, dabagalna ay ku sameynayaan sidii xawliga uu ku iman karo cudurkaasi, oo ay sheegtay, laakiin alxamdulilah inuu weli uu Soomaaliya marka la fiiriyo uu yasiran yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka xajka oo la isku raacay oo si aqlabiyadan ay u ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa isna la ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga habka maktabadaha, taasoo isna cod loo qaaday. Marka guud ahaan arrimahaas ayuu ku saabsanaa shirkii golaha wasiirada maanta ay yeesheen.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay go-aanadii golaha wasiirada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay musharaxii labaad oo ku jira xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaas ay ka wada hadleen arrimo ay ku jiraan caqabadaha doorashooyinka. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta dalka ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmud Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay kaga hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida dalka, sida lagu sheegay war si wadajir ay usoo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii labada dhinac ay kaga hadleen shirkoodii.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana kusoo dhaweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabta. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu kasoo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan sidoo kaleeto la kulmay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Weli warkii habeennimo ayaa la socotaan. Markan waxaan eegaynaa khasaaro dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale booliiska taliska asluubta qudhoodu ay ka hadleen, hase yeeshee marka hore khasaaraha qaraxan Cali Xasan Cali ayaa inoo soo koobaya.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, oo ku taala inta udhexeysa isgoysyada lambar 4 iyo Tarabuunka ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha ciidanka asluubta Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana jira khasaare kala duwan oo qaraxa ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan oo goobta uu qaraxa ka dhacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ilaa afar askari iyo hal qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, waxaana uu sheegay in ilaa weli ay socdaan baaritaano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari sida warka ku helnay, darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin mootobajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinada ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.
Askarta qaraxa ku geeriyootay ayaa mid ka mid a magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdiqani, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inuu si dirqi ah qaraxa ugu badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Haddaba dhinaca kale, qaraxaas uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ay ka hadleen taliska asluubta qaraxaasi. Taliska ciidanka asluubta ayaana war kasoo saaray qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta.
Afhayeen u hadlay ciidanka asluubta ayaa sharaxaya qaraxaasi dhacay iyo khasaaraha kasoo gaaray saraakiisha ciidanka asluubta uu taliyuhu ka badbaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta dhacdadii qarax ahayd ee ka dhacday saaka subaxnimadii jidka Tarabuunka ee loo yaqaan Cabdilqaasim, jira Cabdilqaasim loo yaqaan, meesha loo yaqaan. Marka hore waa tacsiyeynaynaa taliska ciidanka asluubta, anoo ku hadlay taliyaha afkiisa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii dhintay Allah u naxariisto, dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo baan leenahay. Intaas haddaan ka gudbo, saaka subaxnimadii waxaa ka dhacay qarax foolxun halkaas. Taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa shaqo u socda ayaa saraakiil ka mid a ayaa waxaa lala beegsaday qaraxa dhulka lagu duugo mid ah baa lala beegsaday. Nasiib wanaag, dadka nabaddiidka ujeedooyinka guracan lahaa ujeeddadoodii ma gaarin, iyagoo hadafkoodu uu ahaa dadka in layska gumaado, dadka layska laayo. Ujeeddadoodii ma gaarin. Miinadaas waxay waxyeeshay, waxaa ku dhintay taliska ciidanka asluubta, waxaa kaga dhintay laba askari, waxaana ku dhaawacmay afar, waxaa kaloo ku dhintay qof kaloo shacaba. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waana cambaaraynaynaa falkaas foosha xun. Mana ay gaarin ujeeddadoodii iyo hadafkoodii xumaa oo dadka lagu gumaadayey. Waxaan leenahay taliska ciidanka asluubta iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, inay ilaaliyaan qaanuunka, inay ilaaliyaan instituushinada ayay diyaar u yihiin. Sidaa daraaddeed wax kasta oo soo gaara oo dhib iyo dheefba ah waxay diyaar u yihiin inay dhabarka u ritaan, noqdaanna dad lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, difaaca dalkooda iyo diintooda, qaanuunka iyo hawadaha.
Waagaag, weli wararkeena ayaad la socotaan saaxiib yaal. Hafayeen u hadlay ciidanka asluubta iyo kaasi ahaay ee dowladda Hindiyana waxay bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, mid cusub ayayna usoo magacday Soomaaliya. Cabduqaadir Xasan Canshuur ayaa warbixintan eegaya.
Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, islamarkaana ay safiir cusub u magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Wakaalada wararka ANI-da ayaa shaacisay in dowladda Hindiya ee Doctor Virender Kumar Paul u wakiilatay inuu noqday danjiraha cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, kadib markii uu kasoo baxay dhammaan shuruudihii waaxda arrimaha dibadda. Safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya ayaa wuxuu horay u ahaa safiirka Hindiya ee Kenya, xilkaasi oo loo magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Safiirka cusub ayaa waxa uu bedelayaa safiirka u fadhiya Hindiya Soomaaliya, Rahul Siyaj Habra, oo tan iyo Diseembar 2018-kii ahaa ergeyga Hindiya ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya, Doctor Virender Kumar Paul, ayaa waxaa la sheegayaa inuu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda, waxaana uu horay ugu soo shaqeeyay dalalka Romaniya iyo Moldova. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in safiirka cusub ee Hindiya uu soo magacowday Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ugu guddoomo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ugu dambeyn, Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey guusha Joe Biden uu ka gaaray doorashadii dhacday bishii February, waa bishii November. Labada aqal ee golaha Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa ugu dambeyn ansixiyey doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaas oo ay kusoo baxeen madaxweynaha Mareykanka ee cusub ee la doortay Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa. Koongareeska ayaa laalay diidmadii laga muujiyey codadka gobolada kale ah Pennsylvania iyo Arizona oo ah goobaha doorashadu ay ka dhacday codadkoodu muran uu ka taagnaa. Mike Pence oo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa guddoomiyey kulankan, wuxuuna go-aanka madambeys ah laga soo saaray doorashada, isagana natiijada uu meelmariyey. Go-aankan ayaa sidoo kale soo gabagabeynaya doodii dheereed ee maalmihii dambe ka taagnay arrimaha doorashooyinka Mareykanka una dhexeysay Trump iyo Biden. Sidoo kale inta ay socotay munaasabada meelmarinta oo ay hareysay qalalaaso xoogan ayaa qaadatay muddo 15 saacadood ah, iyadoo ugu dambeynna golaha Koongareeska ay ansixiyeen doorashada Joe Biden oo helay 306 cod, halka Trump Oo helay 232 cod ergadii codadka dhiibatay. Dhinaca kale, Trump qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu aqbalay xil wareejinta, balse waxauu tilmaamay inuu sii wadi doono dagaalka uu ku diidan yahay doorashada. Inkastoo aan gebi ahaanba uusan kasoo horjeesan natiijada doorashada, xaqiiqduna ay caddahay, haddase xili wareejinta ayaa dhici doonta 20-ka Janaayo, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Trump kasoo baxay. Joe Biden ayaa ansixinta guushiisa kadib xilka si rasmi ah ula wareegi doona 20-ka bisha November, waa bisha Janaayo ee sanadkan cusub 2021. Warbixintan ayaan ugu dambeysay warkeenii caawan wanaaganta.